Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanaan iyo marweyn, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, sharcigan maanta la keenay wuxuu leeyahay mudnaantiisa. Waxaa loo baahan yahay waddanka inuu lahaado xisaabaad, wuxuuna kaalin weyn ka qaadanayaa inuu dhaqaalaha kobco. Caadiyan saa og tihiin, waddankan Soomaaliya la yidhaahdo laba arrimood lagama oggolo: in la isxisaabiyo, tirakoob la sameeyana lama oggolo, in wax la xisaabana lama oggolo. Sidiisaba saasuu u samaysan yahay, xisaabna lagama oggolo, tirakoobna lagama oggolo. Marka saasna waxaan u malaynayaa in dowladnimo laguma gaaraayo. Haddaan nidhaahno mar walbo sharci la keeno, sharcigaa annaga horey ma u haysano iyo ma noo yaallay iyo waxaas kulli iska dawareegaa la yidhahda. Waxaa la diidaa in wax la xisaabiyo. Marka xildhibaanada sharafta leh, in wax la xisaabiyo musuq maasuqay ka hortegaysaa, in wax la tirakoobana doorashaan aadaynaa qof iyo cod ah. Saaad og tihiin, dalkan wuxuu 60-kii ayuu xorriyadda qaatay. 9 sannadood, Allah u naxariistay, Aadan Cadde iyo Cabdirashiida madaxweyne ka soo ahaa, 21 sano Siyaad Barre, 30-na yatiihuuna fil arli aan ku jirna, annagaa isceerceersanayne. Dowladnimada saxda ee la dhisaayo midda haddeer aan u fadhina waa yaanan lagu fikirin sharciga aan horey ma u haysano iyo haddii la keeno automatically sharciga in la ansixiyo waaye si dalka uu horay ugu socdo. Xildhibaanada sharafta leh, yaan dalka la curyaamin, horay ha loo wado sharciyada si dhig dowladeed loo helo, waddanka uu horay noogu socdo. Waxaan kaloo rabaa inaan wasiir ku-xigeenka weydiiyo. Wasiir, waxaad noo sheegtay in guddiga uu ku koobnaan doono 11 qofood. Afar qofood waxaa la yidhi hanti dhooraha guud, guddoomiyaha bangiga, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada ayaa kala keeni doono min hal hal xibin. Marka toddobada xibnoodoo soo hartay ma daaqadaha laga soo gelinayaa, ma maamul goboleedaha loo qaybin doonaa, mise imtixaanaad ayay geli doonaan? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaad iiga jawaabtid. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaa la yidhi ninka shaqada la qori doono waa in 5 sannadood uu lahaadaa experience oo jaamacad la yaqaano, haddana waa inuu ka soo baxaa. Marka kuwa annaga noo joogaanoo jaamacadda la aqoonin aan ka soo bixin, micnihii lama qaadanayo miyaa kuwaas kuwo cusub experience? Ila ninka haddii xafiis la geeyo experience waxyi maaha, kuma soo degayo, mogtahay? In kuwa annaga aan haysano xafiisyada la geeyo, imtixaanka iyaga laga qaado oo ay shaqeeyaan, experience lagu gaaraya. Waxaa kaloo ku jiray, waxaa la yidhi ninka imtixaanka Zoomku qadka ka soo geli karaa. Marka dadka ka shaqayn doona dibadaha laga keenaya saanfiraya haddii Zoomka laga soo galo meesha. Marka mudane wasiir, waxaa anigu qabaa dhalinyaradu in la hormariyo, dad wax xisaabin karo dalkan waa joogaan, in ayaga la qoro, priority-gana la siiyo, shaqadan loo fasaxo, yaan meelaha kale lagu ordin. Kan dibadda laga keena hadda waxaan ka cabaanaynaa Uganda laga keenaa, Etoobiya laga keenaa, haddaan annaga soo wadnaa mid kaloo dibadda laga keenaayo. Kuwaan weligood waa iska joogayaan. Maalin walba waxaan leenahay experience ma lahan. Dhalinyarada waxbaratay shaqada ha la qoro, ayaga ha loo fasaxo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadaas su-aalna waxaan rabaa jaallo wasiir.